Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wadahadaladii Ankara ee dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo burburay iyo xog laga helay kulanka oo lagu kala kacay xilliga wafuudda labada dhinac ay qarka u fuuleen inay isu gacan qaadaan. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa arrimo la yaab loo laga soo warinayo shirkii ka socday magaalada Ankara u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaadyo cusub oo ka soo kordhay wadahadaladii ka socday magaalada Ankara iyo wax walbo aad kaga baahan tahay xilli Turkigu uu aada kaga carooday waxa maanta ka dhacay Ankara. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey oo aad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Qodobada kalena idiin soo gudbin doono wararkeennan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyey Somaliland oo war la yaab le soo saartay xilli ee dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku kala kaceen shirkii ka socday magaalada Ankara. Haddaba muxuu yahay warka yaab kale ee ka soo baxay Somaliland? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa idila wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey ciidamada huwanta oo maanta Shabaabkii ugu badnaa ku laayay howlgal dhacay iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo cashir lamilaabaan u dhigay maleeshiyaad Shabaab oo is urursanayey xilli ay u daateen saldhigyadii ay lahaayeen dagaalyahanada Shabaab, iyo Madaalo oo tallaabo adag u qaaday maqaamka Muqdisho xilli ay taagan tahay xiisadda arrintaasi la xidhiidha. Qodobadaas ayaanu barnaamijkeena kusoo qaadi doonaa haddii Rabi laga helo. Waa 13-ka Agosto 2024. Haddii aanu ku bilowno wararka naga soo gaaraya magaalada Ankara ee dalka Turkiga, wadahadaladii xasaasiga ee u socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lasoo warinayaa in lagu kala kacay, iyadoo ay soo baxayaan xogo iyo macluumaad cusub oo wadahadalkan la xidhiidha. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga, sida aad la wada socoteen, waxaa ka soconaya wadahadal u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo dhexdhexaad ay ka aheyd aba dhexdhexaadiyahu uu ahaa dowladda waddanka Turkiga. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya uga socday magaaladaasi Ankara ee dalka Turkiga ayaa lasoo warinayaa in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday. Sida aynu xogaha ku helayno, dhinacyada ayaa isku mari waayey qodobo ay ka mid yihiin soo afjaridda afgaradkii Somaliland iyo waxa xiga, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkaysatay mowqifkeeda ku aadan damaca Itoobiya ee badda dalkeenna. Dhinaca kaleetana dowladda Itoobiya ayaa la warinayaa inay iyaduna dhinaceedu ay ku adkaysatay inaysan ka bixi doonin heshiiskii ee la gashay Somaliland. Dhinacyada ayaa mar kale u ballamay wareegga saddexaad inay isugu yimaadaan ama isu soo laabtaan bisha Sebteembar, waxaana sidaasi mar labaad lagu kala kacay wadahadaladii xalay ilaa iyo maanta ka socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga ee xalka lagu raadinayay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo dadaal badan ay gelisay dowladda waddanka Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa intii uu socday wadahadalka waxa ay dooneysay in la keeno hanaan looga laabanayo heshiis beenaadkii badda ee uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina uula sixiday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, halka Itoobiya ay dooneysay in la caddeeyo qaabkay uga laaban karaan MOU-gaasi iyo waxa loogu bedelayo, si la mid ah tii dowladdii hore markii ay Muqdisho heshiis isfaham ah ay ku gaareen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo wareedda wargalaha ayaa tilmaamayo in wafuudda labada dhinac xiteer ay ku sugteen inay isu gacan qaadaan, iyadoo mar laga soo wariyey howlka uu shirku ka socday ee u dhexeeyey dhinacyada diblomaasiyiinta la kala qabqabanayay, iyadoo oo arrintaana dowladda waddanka Turkiga ay aada kaga carootay. Waa arrin fadeexa ku noqon lahayd haddii arrintan ay bannaanka usoo bixi lahayd, oo ah arrinta fadeexadda ah ee dhinacyo diblomaasiyiin ah oo laysku keenay oo ay dowladda waddanka Turkigu isku keentay in ay gacan isu qaadaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Itoobiya ayaa u muuqata mid ku dhegan isfaham madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay gaareen 2018-kii, kaasi oo dekado afar ah oo dalkeenu uu leeyahay ay ku maalgashanayso dowladda Itoobiya kadib booqasho uu Abi uu ku imaaday magaalada Muqdisho. Walow dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyey arrintaas aysan diidaneen, haddana dowladda Itoobiya waxay u muuqataa arrintan inay ku doonayso inay ku cadaadiso Villa Soomaaliya si loo siiyo dekadihii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ka dalbatay in ay maalgashato dowladda Itoobiya. Si kastaba ha noqotee, xaaladda ayaa lasoo warinayaa inay tahay markaasi mid lagu kala kacay kulankii ka soconayay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Warkan ka soo yeeray magaalada Ankara ayaa ah war si weyn kaga farxinaya Somaliland, iyada oo gebi ahaanba soo gabagaboobeen rajo walba oo la doonayay in la isugu keeno dhinacyada Addis Ababa iyo Muqdisho, iyadoo dowladda waddanka Itoobiyana ay iyadoo wadahadalka uu socdo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya war uu siiyey warbaahinta maxalliga ee dalka Itoobiya uu ku sheegay in gebi ahaanba Itoobiya ay diiday inay ka laabato heshiisyadii ee la gashay diriskeeda oo uu la jeeday Somaliland, taasi oo sidoo kaleeto dhaawac ku noqotay wadahadaladii socday.
Isku soo wada duube, dhinacyada ayaa la tilmaamaya inay ku kala kaceen wadahadalka. Xaaladda ayaana la sheegayaa in ay markaasi markale kusoo dhammaatay fashil iyo wejigabax. Turkiga ayaa raadinaya dadaalo kale oo Sebtembarta soo aadan uu isugu keenaya dhinacyada si xal loogu helo khilaafka xargagoostay ee diblomaasiyadeeda u dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhinaca kale, Somaliland oo war ka soo saartay burburka ku yimaada wadahadalkii Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa si weyn u soo dhoweysay wasaaraddeeda amuuraha dibadda oo qoraal ay ku baahisay mareegteeda ee Twitterka ee ku shaacisay arrinkan ayay kusoo dhoweysay. Si kastaba ha noqotay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqato inay markaasi ay ku adkaysatay mowqifkeeda ahaa in aysan ogolaan doonin fal walboo dhaawacayo midnimada Soomaaliya, islamarkaasina xadgudub ku ah qarannimada dalkeenna. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa gorgortankii Etoobiya ay ku doonaysay in qaybo ka mid a badda dalkeena ay ku hesho in uu fashilmo, iyo sharkii gebi ahaanba ka socda magaalada Ankara in lagu kala kacayo diblomaasiyiintii uu ku sigtay inay isku gacan qaadaan, iyo dowladda waddanka Turkiga dadaaladii mugga lahaa ay ku bixisay si xal loogu helo xaaladda khilaafka ee Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya? Aragtidaada wax walba oo markaasi qodobadaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro maanta hal iyo laba haddii aan eegno, gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu tallaabo u qaaday maqaamka Muqdisho xilli ay weli ay taagan tahay xiisad la xidhiidha maqaamka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa guddoomiyey shir aanan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen maamulada degmooyinka gobolka, islamarkaasina lagaga hadlayay maqaamka caasimadda. Shirkan oo ka qabsoomay aqalka dowladda hoose ee Xamar waxaa goobjoog ahaa inta badan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay sidoo kale ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Intuu socdo shirkan wadatashiga dheeriga lagaga yeelanayo habka loo wajahayo maqaamka caasimadda ayaa waxa uu ku soo aaday xilli toddobaadkii hore ee golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen sharciga doorashooyinka dalka, kaasi oo lagu caddeeyey maqaamka caasimadda, arrintaas oo markaa si aad iyo aad ay kaga caroodeen dad badan. Si kastaba ha noqotee, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shirkan xasaasiga uu shir guddoomiyey waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday talooyin iyo sida ay muhiim u tahay in la caddeeyo nuuca uu noqonayo maqaamka ay yeelanayaan dadka ku dhaqan gobolkan Banaadir ama caasimadda ummadda Soomaaliyeed maqaamka yeelanaysa iyo gobolkan maqaamku yeelanayo ayaa lasoo jeediyey in wax la iska weydiiyo. Talooyin iyo arahyo ayaa dhinacyadu ay soo gudbiyeen, iyada oo gobolka Banaadirna arrintaas uu markaa horgeyn doono golaha wasiirada Soomaaliya. Sidoo kale arrintaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo go-aankii golaha wasiirada Soomaaliya ay soo saareen ay ka bilowdeen magaalada Muqdisho, islamarkaasina ugaaska Mudulood Ugaas Maxamuud oo isagu sheegay in reer Muqdisho deg deg ay kaga tashan doonaan masiirkoodu kal hore uu hadlay. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa qaraar ay soo saareen oo doorashooyinka la xidhiidha xeerka ay soo saareen qodobka 22aad waxa uu toos u taabanayay maqaamka caasimadda, taasi oo dad badan oo ka mid a dadka caasimadda aad ay kaga caroodeen qaabka loo dhigay, kadib markii la sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa qofka noqonayo ay yeelan doonaan maqaam wasiir iyo wasiir ku-xigeen, arrintaas oo aad kaga fajicisay dadka iyagoo doonayay inay dadka gobolku ay yeeshaan hoggaan ay soo doortaan. Haddaba Madaale ayaa toosh cusub wuxuu ku iftiimiyey xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse. Haddaba aragtida qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale barnaamijkan ku jira haddaan soo koobno, dagaal qaraar ayaa lasoo warinaya in ciidamada huwantii Al-Shabaab uu dhex maray. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay howlgal culus oo markaasi ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa Jubbaland iska dhinaca ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Howlgalkan oo si wada jira u qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa lagu bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka arxanka daran ee AS, iyaga oo howlgalkan ka fuliyey aagga Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu faafeeyey howlgalkan, waxaana lagu sheegay in lagu dilay 30 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan ayay ciidamada dowladdu sheegeen inay ku bartilmaameysadeen goobihii ku sugnaayeen Al-Shabaab, iyadoo ciidamada huwanta ay u daateen fadhiisamihii maleeshiyada Shabaab ay lahaayeen, waxaana lasoo wariyey in halkaasi cashir la milaabaana lagu dhigay dagaalyahanada kooxda argagixisada ee AS. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalka nuuca cusub ah oo ay ciidamada huwanta ay si isku mid ah ay cagta ugu mariyeen saldhigyadii ay ku lahaayeen aagga Badhaadhe. Artiga qodobkaasi ku aadanna daawade hoos ayaad nuugu reebi kartaa. Warbixinadaas ayaa ugu waaweyn wararka xilligan taagan halkaan haddii aad.